Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan Messi iyo Ballon d'Or. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cristiano Ronaldo armuu niyo ninkii niyo reer Messi way dabaaldegayaan. Waxay isleeyihiin, oh, xitaa haddii nala reebo Ronaldo waan ka saraynaa ay leeyihin, laakiin ma ogid Ronaldo inuu soo socdo World Cup-ka 2030, xataa hadduu bakoorad ku soconayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale war ninkaas waa dhimanaan ku yiri, adiga ninkaas waa la dilaale mooyaane Messi in la yidhaahdo Messi kaa wax badan habartiidii ka tahay. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga caawa, Spain iyo akhbaaraad kale qudhiisa Messi. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share tilaagta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla masaafta maqaarkii baanu eegi doona. Wax weeyaan caawa 10-ka habeen waan sugnaa wixii kusoo kordha insha Allah. Ma rajayn doona extra time balayna la galaan 6da saac bay naga dhamaataan rajaynaynaa habeen dambe, laakiin baa kuwaas baa diiqiyeero wada ciyaaraya England ilaa iyo Argentina. De Bruyne ma ilaabi kartid 2018-dii inuu ka caawiyo wadankiisa inay gaaraan semi final. Waa last dance. Markaana World Cup-ka waa markiisi ugu dambeysay uu ciyaari doono. Wuxuu isku dayayaa habeenka inuu caawiyo, waa haddii chance la siiba. Tababaruhu wuu ku kacsan yahay De Bruyne plus Doku. De Bruyne macnaha waaweynka waa iska badaa, Doku ha ku kaca duurba, laakiin Kevin waaweynka wayaane waa ninkaas lugihiisa waa la saaran yahay, laacib laacib dhaafi waa. Marka ma ilaabi kartid in World Cup uu ka siiyey wadankiisa afar caawin iyo saddex gool. Marka Jose Mourinho waa kaas, tababarka Madrid baa lagu arkay saacadii ugu dambeeyey, waa tegey odag, waa shaqo bilaabay Jose. Wallah waxaan bari lasoo dhaafay inta Mundial ku mashquulsaneen aan Mourinho ku hayn jirin waa yimaade de. Wallahi ninkan ma yimaaday Barcelona saacad ugu dambeeyay deyn xataa waa doonatay. Waa ku soo wada warkaas, Barcelona deynay doonatay maanta ilaa markay aragtay Mourinho saacad ugu dambeeyay xerada tababarka yimaaday oo qusul gariiraya dhahaya iska daawri, saas u muuqda. Wuxuu leeyahay iska daawri, nimana ajaran sanadka hore niman baa ajaran waana soo dhistay uu leeyahay meesha ya. Marka waa kaas odag waa tegay tababarka. Weliba asaga maalmaha soo aadan wuxuu rabaa inuu la hadlo qaar kamid a ciyaartooga, inuu la hadlo ayuu doonayaa, mustaqbalkooda go'aaminaya. Wuxuu leeyahay adiga ey adiga maku jiidi kara, iska bax, ma cabsada asaga, adiga zeera tahay, adiga joog, adiga saan wax isu dhaan ya. Camavinga xataa cabsanayo ama lagu dira uu isleeyahay runtii. Marka maalmaha soo aadan yani isdiyaarinta tababarka ciyaaryahanada qaar ayuu kooxda ka kala yaraynayaa. Waliba Jose Mourinho wuxuu dhahay maalin lawad ciyaaryahanada qaar inay isoo haraan xataa waa iska rawri. Macnaa wadamada qaar hadda Vinicius Junior maxaa loo soo is leedahay saa inkaar. Wuxuu yiri mataqaanaa ciyaartooyga qaar xataa goor inay soo haraan baan rabaa si tababarka aan isla bilowno. Moogtahay sanadka hore Madrid waxyaabaha ay macnaha ay ku tilmaameen inuu saameyn ku yeeshay seasonkooda waxay qayb ka ay ku yiraahdeen koobkii kooxaha adduunkan lagu mashquuliyay ku yiraahdeen, maynu ku guuleysan xataa iyaga Chelsea qaaday. Marka waxay ku yiraahdeen seasonkaas diyaarin badan maanu helin, taas baa naga dhigtay wuri in seasonkeenii uu jahwareer ku dhamaado. Marka seasonkan isdiyaarin badan ay helaan bay rabaan. Marka tababar wuxuu lahaa ciyaartooyga qaar inay iisoo haraan waan rabaa. Hadda fiiri tusaalaha ciyaartooyga hadda Arsenal oo kale iyo kuwa kale ee hadda World Cup-ka jooga 3 isbuuc ay heli doonaan. Marka hadda markay kooxuhu xilligan bilaabayaan isdiyaarinta, hadda July ba la marayaa, already 10 baa la marayaa, inta bisha ka dhiman ayay tahay kooxuhu inay kulamada ciyaaraan. Agosto maalintii 1 noqoto waxaa lagu leeyahay oh isbuuc 2 isbuuca ka harsan Premier League, hal isbuuca ka harsan Community Shieldiga lagu leeyahay macnaha. Marka inta bisha ka dhiman unbaa marka ciyaaryahanadii goor hore la reebay horey tababar ka tegayaan, laakiin kuwa hadda weli World Cup-ka ciyaaraya ilaa 3 isbuuc ay maqnaanayaan. Waa sababta Mourinho dhahay war iisoo dhaqsada goor hore aan isla jaan qaadnay. Weliba ciyaartooga Madrid iyadoo aanan xataa la gaarin seasonka Real Madrid ayaa ciyaartooy kastaba boorka iska jafaya. Waxaa ciyaaryahan kasta la arkayaa xulkiis inuu ka yahay main man. Jude waa ka la arkaya England, Mbappe waa la arkay Faransiiska la arkayo, waa ka Vini la arkay Brazil sida ugu cadareynay inkastoo ay soo hareen. Marka goolasha ugu badan World Cup-kan ciyaartooyga Madrid ka dhaliyay. Xataa markaad fiiriso inay ciyaartoygooda muhiim waxaa ku dareemaysaa xidigaha ugu fiican ciyaaraha. Fiiri Jody saddex jeer ku guuleystay, Mbappe xalay ku jiro saddex ka mid ahayd uu ku guuleystay, saddex ku guuleystay, Vini waa ka saddex jeer ku guuleystay xidig ugu fiican ciyaarta. Marka nimanku form ayay ku jiraan. Marka midda kale saacad ugu dambeeyay ninka la yiraahdo Cucurella ayaa bahdilay kooxda Chelsea, xataa ugu yaraan Barca iskaba dhehba, laakiin Barcelona siyaa looga saari karaa anaan kuu sheegayo. Cucurella saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay hadal yaab lahaa, kaas oo waxaan ka soo bilaabay koox yar yaa tallaabo tallaabo ayaan soo socday ilaa aan ka soo gaaray meesha ugu sareysa, ilaa aan ka gaaray Real Madrid. Marka Cucurella weligiis uma ciyaarin Real Madrid, wuxuu ka soo baxay academiga Barcelona. Marka Barcelona waxaa la dhihi karaa okay cunug yar uu ka ahaa, marka chance badan lama siinin. Wuxuu kaloo usoo ciyaaray Eibar, Getafe, Brighton iyo Chelsea. Marka Dad badan ayaa u fahmaya inuu ninkanu leeyahay yaa hadda un baan koox waaweynka joogaa, jaawun baan usoo ciyaari jiray weligay. Marka kooxo badanaa foul ku jira sida Chelsea oo kale. Cucurella xataa intuusan hadda Madrid ku biirin wuxuu laa mataqaanaa Chelsea, wuxuu yiri ilmaa ka buuxuuray Chelsea, waxa weeyaan buri macnaha saan adduunka kuma dhaqi kartuu lahaa. Macnaha malahaas wuu ka shakinayay si kala soo dhaafay baluu inaynu yacni ku tayo ahayn kooxuhu qaar, inkastoo World Champions ay yihiin. Marka tallaab tallaabaan kusoo socday ku yiri, macnaha saan usoo socday usoo socday yiri, hadda ayaan gaaruuri koox waaweynka ah. Marka laga yaabay inuu kala jeedo ninka hadalkiisa inuu leeyahay kooxaha hore usoo ciyaaray dhanba waxay ahayn buluketi, haddan weynka soo dhex galay shubka ah. Dhinaca kale, Dani Olmo oo Barca ka tirsan ayaa isna duray kooxda Real Madrid. Wuxuu yidhi waa normal buuri Real Madrid inay doonayso inay inaguna carqaladeeyaan. Muxuu kala jeedaa mataqaanaa meesha suuqa Madrid suuqooda kala jeeda. Ilmaa laweyd waa nimankii Alvarez arkiisa soo galeen suuqa ku qaaliyey. Dadka faanta waxay is yidhahdeen, oh, nimankan waxa weeyaan Barca la dagaalsan yihiin, ninkan lacagta ku qaaliyeynayaan. Marka wuxuu yidhi lama yaab. Marka ayaga wuxuu u sameeyay midaas Alvarez inay ku diraan Atletico bis iyo Barca isku diraan ay rabeen, heshiiskana ugu dhex baxeen. Meeshii Alvarez 100 lagu raadinayay, 150 ay ka dhigeen Real Madrid, waana ka baxeen meesha. Waxaa loo fahmay midaas in Real ay isku diraysay Atletico iyo Barca. Marka Olmo wuxuu leeyahay mataqaanaa waa normal buu yidhi inaan aragno Real Madrid oo isku dayeysay inaan xataa annaga na carqaladayso, nagu mashquulsan. Wuxuu yidhi waa sax, Madrid si kale waxay noogu mashquulsan tahay kulaha, ay noogu waalan tahay kulaha, oo ayna naga harin kulaha, xataa suuqeena carqaladaynayaan buu kala jeedaa. Maxaa yeelay annagu waxaanu dominate garaynayna wuri oonu xoog ku haysanay wuri kubadda cagta Spain 2 sano isku xiga. Marka annaga nafteena ku mashquulsan buuri, annaga nafteena isku mashquulsan buuri, halka iyagu anagu nagu mashquulsan buu kala jeedaa. Annaga nafteena isku mashquulsan buuri oo waxaan isku daynaa wuri in ciyaaraha guulaysano. Real Madridna waa ogahay sanadkan buuri way soo adkeeyeen, balse waan arki doonaa waxa dhaca wuri macnaha. Marka ninka wuxuu taagan yahay walaalayaalow ha nagu mashquulsanaanine ee adduunkiina dhaqda, ciyaaryahannaha soo qaadateen, weli kuwii annaga aan qaadanayn baad ku mashquulsantihiin buu kala jeedaa. Marka alcumuum saacadii ugu dambeeyna Barcelona kole maadaama Mourinho arkayaan oo saacadii ugu dambeeyay Madrid soo gaaray hawshiisii bilaabanayana, Barcelona waa deen doonatay. Waraha koox deen iyo ku nool iyo jacbur ku nool iska celi weyseen. Waa sababta Mourinho loo wacay. Mar walba oo Mourinho Madrid la keeno waa mar walba oo Madrid ay dhulka taallo, waa saas, waa sida caadiga ah. Hadda ka hor Madridan hadda maanta guulaystay ee Zidane dhowr jeer qaaday Champions League, Ancelotti qaaday, waxaasna waxay ku yimaadeen mataqaanaa Mourinho ayaa ciyaartooga kiciyey, burhaantooda, spiritkoodii buu kiciyey, wuu nooleeyey iyagoo daala dhacaya oo moral jabsan. Mar walba marka oo Mourinho la keenayo waxa weeyaan Madrid dhulkay taala isagaa ka kicinaa, waa lagu jaafjaafaa, kadib markuu kiciyana waa la racdeeyaa, mid kale hadda kadib kooxda sii toosinaya. Waa sababtuu ku dhahayo Perez guulaha Champions League ee sanadihii ugu dambeeyaan gaarnay Mourinho ka dambeeyay aas-aaska kooxdan soo dhisdeeda. Marka hadda wuxuu arkayaa wiilal mayacay dhexdooda isdagaalaya, isfeeraya, zeerayaal ah oo aan iska celin karin koox Rashford iyo wax noocaas wadata oo lasoo jacburiyey, oday oday wadata, amaah ku joogta, xataa deen soo samaysanaysa, deen wax ku doonanaya. Hadda fiiri maanta deenay wax ku doonta 200 milyan, 210 milyan deen ku doonteen Barcelona maanta. Ha, waa serious warkaas. Barcelona waxay rabaan inay arrinka Alvarez dhameeyaan. Saacad ugu dambeysay publiga Lamine Yamal mar kale wuxuu u codsaday Alvarez inuu Barcelona yimaado. Sidoo kale Barcelona Adeyemi daba ordaysay, Cancelo arrinkiisa in la xaliyaa la rabaa. Marka Barcelona saacad ugu dambeeyay 210 milyan ayay oo deyna ayay doonatay si ay u dhamaystiraan sixiyada seasonkan. Alvarez waa top target maadaama Lewandowski kooxda ka baxay, Cancelo iyo Adeyemi waa rag kale kooxda seasonkan imaanaya. Marka Barca waxay doonayaan kadib World Cup heshiisyadaas inay sameeyaan. Marka Barcelona waxa weeyaan marka koox saas loo soo jacburinayo aa Madrid 2 sano koob la'aan dhigtay. Marka waa ceeb caleyg, waa sababta Mourinho loo wacay waa ya. Marka ciddii waa deen doonteen. Weliba Barca waxay rabaan rulka 101 Spain inaynan ayaga macnaha yacni aynan hareer marin 101. Waa sababta ba lagu leeyahay Barcelona ciyaaryahan hebel inay register garayso ayuu ku dhimay. Waa sababtii ciyaaryahanka la yihahdo Gordon intuusa imaan Barca wuxuu yidhi mataqaanaa niyow ma rabo yiri, ma imaanayo, haddii kale waa dhibaysiin yiri, waxay u dhibaysiin ha la diiwaan geliyo iyo ha la yeelo iyo kambalow ay ugu dhibaysiin buuri. Maya la yidhi, balan ba laga qaadayaa, horaa lagaa diiwaan gelin la yidhi. Sanado badan waxa Barca waxaa yirnaada Olmahan oo kale iyo mid kaleba waxay u xayirnaayeen mar diiwaangelinta. Marka waa lagu cumada la yidhi. Marka sharciga La Liga 101 waxay tahay haddii kooxda 100 milyan ay soo gasho, waa in isla 100kaas milyan la kharash gareeyaa oo aan lacag badan la kharash gareyn. Haddii kooxda 500 oo milyan mushaar ay u dhiibto, waa in keliya shantaas iyo boqolka shantaas boqol oo milyan uun ay kharash gareeyaan oo lacag ka badan aynan isticmaalin. Marka xilli Barca 70 milyan hore ugu soo qaateen ninka la yidhaahdo Anthony Gordon. Marka Barcelona 200 oo milyan ayay deen ku doonatayo. Intaasu waa inta Dhinaca kale, caawa arrinta Ballon d'Or ku aadan saacadii waxaan aragnay Faransiiska, waxaan nisniray nin yahow Mbappe ama ujual follow yaale ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele. Maxaa yeelay reer Madrid oo ku tashta ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele easy ma ahan. Maxaa yeelay Cusmaan Dembele wuxuu wataa koobab, sidoo kale World Cup hadduu qaado, weliba xataa goolash markaad fiiriso, hadduu kan sideed leeyahay kana shan uu leeyahay. Muhiim waa Cusmaan. Marka Cusmaan qabanaysa kubadda cagta waryaa, ani waxaan la yaabaa mataqaan berigii dacdo waxaan dhihi jiray taqaanaa Cusmaan xataa arooskiisii buu ka dahay, meherkuu ka dahay, mogtahay dabeecada uu ahaan jiray ninka, dabeecada uu lahaa Cusmaan Dembele aan kuri mashaqaystanimo asaa dhalay. Ninkaas ujeedid waa ninkii markuu Barcelona joogay tabarta darnaa, khamshax khamshax iyo yacni PlayStation uu dhedheelayo ayaa tababarka uu ka daaha, tababarku ka daahi jiray. Nin naf lama ahayn. Hadda lafiis waa gabadhan uu arniyow u qabatay gabadhan markuu aroosay ninka u kala kacdayba ya ninkaas lafiisa waa isku dhici jireen. Hada nin macnaha habeenkii sambuus iyo bur cunayo waa oo khamshax khamshax cunayo waa dadka ciyaartooyga dhaytka waxbaa laga tootoosiyaa, waa nutritionka laga saxaa, ma jiri jirin. Dubaab buu ahaayo doob ah, guri iska galayay, sambuuskiis cunaya, jag jag u siinaa, dee game u ciyaaraya, tababarku ka daahaya. Alxamuum ninkii dambe ninkii khatar noqday Cusmaan waaba kan ninka maanta u qabanaysa adduunkii oo kubadda cagta maamulaya. Marka Dembele waa ninka u socda laba Ballon d'Or, laba World Cup iyo laba Champions League waa ninkaas. Marka ninkaas waa ujuwal folloysiin. Waa laga yaabaa in xoogaa Mbappe hadduu gool dhalin wataa World Cup-kan ku darsado, player of the season loo doorto oo koobka adduunka waa laga yaabaa in, laakiin Cusmaan ayaa loo badinaya. Ferdinand wuxuu qabaa mataqaanaa Ballon d'Or ka guuleysanayay sanadkan. Ballon d'Or meel ma jiro, September waatan, August unbaa ka dhiman. Wuxuu qabaa haddana Cusmaan ogow koob kale ayaa usii balansan Aston Villa, waana koobka taariikhda garsoore Afrikaan uu garsoori doono, waana garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan. Waa kulanka Villa iyo Paris Saint-Germain ee tartanka Yurub. Marka Ferdinand wuxuu qabaa Ballon d'Or-kan inuu ku guuleysan doono ciyaaryahan walba World Cup ka soo qaado. Wuxuu yiri World Cup-ka ayaa u muhiimsan sanadkan jaa'isada Ballon d'Or. Wuxuu yiri haddii England ay ku guuleystaan ama Faransa ay ku guuleystaanba, Ballon d'Or-ku waa la siinaya ciyaartoyga ka mid ah. Xagga Harkina joogo intana Cusmaan iyo waxaa ku jira Mbappe. Xataa wuxuu yiri yaa haddii Argentina ku guuleysato, Messi ayaa Ballon d'Or kii sagaalaad ku guuleysan doona. Ya marka waxa weeyaan sanadka kan qofkii ku guuleysta World Cup ayaa Ballon d'Or-ka loo wadaa. Marka war yahay taaska darey waa dadka Ronaldo taageer waxa caawiyay isku maqlin. Hadday maqlaan Messi oo sideed Ballon d'Or waxba laga qaban karin in lasoo qabto, hadday caawa sii maqlaan Messi Ballon d'Or sagaalaad loo sii sharxooyaa, cawada waxay leeyihiin may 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 may. Dadka qaar aa jabsan, waxay dhahaan mataqaanaa war hadduu qaado hataa maxay taraysaa niyo ninkaa naga daayaaqay hore uu Ballon d'Or u haystay koob adduun kale. Qaarkooda kunii jabsanaa waxay dhahaan naga daaya oo Ronaldo taageersan. Waxay dhahaan mataqaanaa war naga daa haddaan ku adkeyn xataa kan hadduu xataa World Cup kan qaado maxay ka bedelay, anaga kii koowaadna lagu lahaanba keeni wayni. Qaaraa dhaha, qaarna waxay leeyihin maya, xataa ha iska haysta koobkaase kan le haddana aan u diinay. Qaar baa dhahaya waa ka gambarada la wata. Marka Ballon d'Or sideed aa la qaba la'yahay, haddii Ballon d'Or sagaal ay dhacdo, Messi ogow saddex game a ugu harsan, inkastoo meesha xoog weynta Faransa ku jirto, Spain ku jirto, Switzerland, xataa Argentina buuq iska gelin karto. Waxaan waa banooni, ani taas waa aaminsanahay, wax walba waa ka suurtagal maqaarkan, laakiin banooni waa iska naclabuuga. Haddii Messi jirrag aar saasaa isku dhig Maxamed, dadka cawada jiif ma helayaane, warkaa meesha ku dil Maxamedow. Messi waxaad arkaysaa World Cup-kan socda wuxuu isagu doortay ma ah, waa wax banooniga iyo waqtiga u dooray. Waa fiir, Algeria la soo ciyaaray, Austria la ciyaaray, Jordan la ciyaaray, Cape Verde la ciyaaray, Egypt la soo ciyaaray, hadda Switzerland ugu jirta. Macnaha waxa leeyahay jaabo leh lasoo kulmaya. Macnaha Norway iyo England haddii kii soo baxo Swiss ka soo baxo, Norway England wuu ku sii dhacaya, still final wadana kuu joogaa. Ilaahay meel u wado macnaha ma celin kartid adiga. Marka waqtiga iyo ciyaarti waqtigana waa ninka waqtigana waa isugu aadiyey bahasha inuu kulmadaas soo ciyaaro. Sidoo kalena ogow natiijadiisana way bedeshay wadadiisa. Ninkan wada qaloocan isoo ku socdo ka gambaday kan isku soo baxay. Marka camuum Lionel waa ka xaalkiisa habeenka sagaal ah. Midda kale, 3 maalmood gudahooda laba ciyaaryahan ayaa waxaa la arkayaa inay ciyaar penalty khasaariyaan, kadibna intay gool dhaliyaan haddana ay gool caawiyaan isla World Cup. Waa Messi, Mbappe. Waa sababtaan idin leeyahay Messi ilmihii yar yarisku ka daba qaadanaya, Mbappe ku daba qaadanaya. Waa sababta lagu leeyahay Messi waa jiil kasta ku jin, jiilkii Cristiano Ronaldo iyo ku jin waa la joogaa. Jiilka maantana waa kan isku gool yihiin. Toddobaadkan Messi ayaa wuxuu intuu sameeyey rigoor intuu khasaariyey ayaa intuu gool caawiyey ayaa haddana uu gool dhaliyey.
Mbappena waa ka sidii buu sameeyey, intuu khasaariyey dhaliyey ayuu caawiyey. Marka labada nin meel ku kala harna ma laha. Waana Mbappe oo 20 gool iyo 5 caawin haysta taariikhda World Cup-ka. Ninkan inaba caadi maaha yaa qayb. Waliba sax ugu dambe markay taageerayaasha kubadda cagta waxay ku leeyihiin waa sababtan idin dhehayno kan waa dictator, kaligiis taliye ayaa loo yaqaana mugta TikTok iyo social media markaad marayso arkaysa soo dhar general general xiran, waxay ku leeyihiin dictator waa ku leeyihiin ninkan waa laga cabsada wala asigii muro isqaban doona de ya maalina ay ka dhex kici doontaa xerada. Macnaha waxaa la arki doonaa dilinta ganaaxa Madrid, fadeexada iyo ceebta ka dhacda maalina ciyaaryahan weyn ama Vini ama Mbappe inay meesha isku qabtaan, ta ka dhacda la yaabi doonaa. Madrid lihi doonaa arsaa maxaa fagaara maa lisku caynaa, fagaaraha maa lisku dagaala lihi doonaa. Ila ninkaas ma qoro, ninkaas kibir asaa dhalay, kuwa Madrid joogna kibir iyagaa dhalay ya. Marka ciyaartooyga Madrid joogo kale nin Mourinho loogu talagalay, laakiin hadday qab isdhahaan ama shab isdhahaan waa la ceebooba. Saa ugu dambe marka Upamecano wuxuu leeyahay kabtan yaan siinaa kabtanka markii la bedelay ahayd yaan ugeynaa, ii sheeg aan isku hubay warkaan qalad aan isku gelina uu leeyahay. Runtii waxaan arkay golaha in loo geeyay baan qiyaasaya AC Milan goolku yani iyo Faransiiska. Marka waxaa arkaysa Upamecano dhahay please ii sheegno yaa qalad aan isku geline ya. Marka waxaa leeyahay waa sababta si uga cabsanaya bal fiiriya lagu leeyahay runtii. Alcamuum N'Golo Kante maalaxas waxaa la lahaa Mbappe si isku yihiin. Hadda Mbappe hal daqiiqadna ma ciyaarin World Cup-kan, still iska dhoola cadaynaysa, waa nin iska humble ah. Marka waxa weeyaan waqtigiisu soo qaatay sax waa, laakiin Faransiiska wax saas maba joogaba oo khadka dhexe Rabiot ilaa mo iyo maxaa la iyo Kone ma la wax noocaas ilaa jooga malena iyo Tchouameni iyo Kante, laakiin waxoogaa age waa xogaa markan waa odagu waa la galay, laakiin weli lama ciyaarsiino. Taasna waa taa. Qoraxda kulanka England iyo Norway ayaa laga cabsanaya, xataa duufaano ayaa la cabsanaya, qoraxdana 40 iyo gaari doontaa laga cabsanaya. Kulankaas dib u dhac inuu ku yimaada laga yaaba habeenkaas oo xilliga la leeyahay ciyaartaas waxaa la leeyahay hadda waxay soo gelaysaa 6 saac habeenimo, meesha 6 tahay shub ku tashaa la ciyaartaas 7 saac soo waxay soo gelay 7 saac ama 8 saac jirta ciyaartaas, imaa 9 saac imaan kartaa. Marka ciyaarta England Norway ee wareegga sideedda waxaa laga yaabaa inay u dhacdo sababo la xiriira kulaalka oo aad u daran iyo duufaano. Waxaa hay-adaha cimilada Mareykanka ay sheegeen digniin ay soo saareen oo ay ku leeyihiin wuxuu heerkulku gaari karaa ilaa iyo 43, taasoo mataqaanaa runtii huurka xataa badin doonta. Midda kalena waxa weeyaan markii meel 8 meel garoonka u jirta laga arko inuu ka soo socdo roob iyo hilaacna, ciyaaruhu waa la joojiyaa si halis aan loo gelin. Marka England horey bay midaan ula soo kulantay ciyaartii Mexico, hataa saacadii dib u dhacday, halka Faransa ciyaarteedii Ciraaq ay hakad gashay 2 saacadood oo roob xoogan. Marka waxa weeyaan dadku waxaa lagula talinayaa maalinka inay biyo badan cabaan oo ay joogaan meel qabo, haddii kale qoraxdaa ridi doonta. Aw rebesh warya waa ka Mane ciyaaruhu waa ka ritaar garoobay caawa. Ma ilaawi kartin inuu Senegal u qaaday koobkeedii ugu horeeyay Africa Cup Nation 2021. Ma ilaawi kartin inuu ahaa ninkii dhaliyay darbajasaagii lagu badiyey, 54 buu wadankan siiyey, uu dhaliyay gool 130 ciyaarood, halkoo buuna u qaaday. Waa nin humble ah, yacni isdhuldhiga oo wadankiisii xataa dadkiisii wax u qabtay iyo tuuladiisii, internet iyo biil xataa joogta uu siiyaa baa laleeyahay runtii. Taa wataa Cristiano Ronaldo. Markaan idin leeyahay Ronaldo moogta asaga Messi waa dhibaa ku yiri inuu maqla xataa magaciisa, iska daa inuu yacni aqbalo Messi kaa fiicanay. Adagu wuu haray wadankii si fiican loogu soo dhaweeyey, inkastoo warbaahintiisa ay leeyihiin war naga fariisitaan kadib ilmaha Janis C. Jorge Jesus ayaa loo laga dhigay tababarihii Portugal, heshiis ilaa 2030-ka la siiyey, taasoo ka dhigaysa ninkan World Cup-ka 2030 in ninkan yacni Portugal hogaamin doono. Ronaldo asaga World Cup-kaas wuxuu yiri ma imaan karo, waxba kama qaban karo, maxaa yeelay 41 sano jir ayaa hadda buuq la dhex dhigay odaygaa leeyahay runtii, xataa ma ordi kara yidhahdeen. Laba World Cup isku xigtana hal gambis manu samayn ayay leeyihiin. Marka kaas suurtagal ma ah, inkastoo dadka Ronaldo aragti ku jirtay leeyihiin Ronaldo xataa maadaama ninkan saaxiibkaa uu yahay World Cup-ka xiga 2030-ka imowno, xataa ha ciyaarin haddaad rabtid, hal maalin le madaxa lagu geli ciyaarta lagaa soo bixi, kadibna keedla iska fadhiiso, kadib tirada dadka World Cup-ka qaaday qayb ha ka noqotid camal. Saasoo kale anigu waxaan la rabi lahaa mataqaanaa haddiiba qof loo yeelayo Steven Gerrard. Steven Gerrard intaas sanoo Premier League ka daba ordayay, maalin waa tuu kufay ciyaartii Chelsea Man City horyaal ka qaaday, horyaalkii Liverpool ay 30 sano kadib qaadaysay. Yaa waxaan rabay Klopp inuu cimaamado oo aan waxaan isdhahay war ninka ma la geliyo, waa nin legend oo weyne oo xataa keedka xataa 2000 inta loo cimaamado ama 3000 loo tiriyo, kadibna la yihahdo biladii wax ka qaada, la yihahdo dhowr ciyaarood macnaha ayaa la ogolyahay qofka inuu qayb ka noqdo. Marka dadka Ronaldo heer waxay marayaan inay yidhaahdaan war ninyow ninkan suu Messi nooga bareejiyo World Cup-ka. Waxaa is leedahay Portugal Ronaldo wax qabsan karta? Anima ba aaminsani Ronaldo Portugal ku jirin duurkooda ha galaan, waxay tireen lama arko.
Waa laga yaabaa waa dhalinyaro jiil cusub inay isla jaan qaadaan, laakiin aniga meelaan Ronaldo ku jirin rajo ma jirto. Waa sidaan ba u aaminsanahay Messi halkuu jirin rajo jirto, ayaan u aaminsanahay halka Ronaldo uu jirin rajo jirto. Sanadkan Sacuudi Pro League inuu odaga ku guuleysanayo waan aaminsanaa. Inuu maalin Ronaldo hadda World Cup-kan socday, inkastoo dadka odagu ay caynayeen, waxaan mar walba dhahayay warniyo Ronaldo waa sidaan u aaminsanahay. Odayaasha cidnama u aaminsan aniga. Labada nin wixii ka soo haray aniga jaaban u arkaa. Banoonigana maanta wixii ka dambeeyo hadduu ka nasaan yahay kaana uu fariisto, footballka waxa weeyaan wax lagu energy beela kale maba lahanba. Idin kale isku energy beela mooyaane, aniga korkaas idinka fiirsanaya. Waxaan sheeg sheegaysin Yamal, Mbappe, Qanjac, waxba ma arkay aniga. Banooni Messi iyo Ronaldo gadaashiid waxba kama jiro, nothing. Beerahan iska wada falano, maxaa yeelay 20 sano ayaa waxaa loo baratamayay war banooni noocaas lama arkin, laba qof saas isku daba u tartamaya, kana qaada, kana qaada Ballon d'Or, kana dhalna, kana dhalna, kana intaas sanaan soo raaxaysanayna. Waxaa la joogaa stage gabagabaa la joogaa. Marka tababarahan 2030 heshiisaa la siiyey. Tababaraha mataqaanaa waa kii Nasar, waa horyaalka qaad si kala soo dhaafay asoo Hilaal joogo akibir looga soo. Waxaa la yidhi, "Oh, Ronaldo miya ninkaas? Wani ninka niidan u dhisaya koob la'aan haysta miya?" Ha, waa loo yimaaday xaga la soo horyaalka loo qaaday siiskiis ugu horeeba. Kadibna waxaa la yidhi, "Ronaldo horyaalka ku sii yaal." Waa is casilay ya, waana kasoo tegay shaqada. Hadda Sacuudiga waxaa loo dhiibay Portugal. Heshiis waxaa la siiyey Euro inuu hogaamiyo 2028, sidoo kale World Cup 2030 ayaa la siiyey runtii. Marka haddii isfahmaan baa leeyahay runtii, waxaa laga yaabaa in la yihahdo oo dadka Ronaldo waxay rajeynayaan inuu xataa World Cup-ka dambe xataa odaga iska soo fariista keedka si loogu tiriyo bahasha waa qaadiya xataa la yihahdo, xataa hadda biro ku booda yirahdee ha iska soo fariiso. Dadka Ronaldona saas waa de sida Ronaldo aanu Messi u maqli karin, dadka Ronaldona u maqli karin Messi. Alcamuum, wuxuu yidhi dadka qaar ba waxay dhaheen Ronaldo problem buu au keenaa. War wuxuu Ronaldo marna aniga problem kuma soo qabin buu leeyahay runtii waqtigeyga kooxda Nasr. Waa qof wuxuu yidhi Ronaldo la maamuli karo, lala shaqayn karo waan buu yidhi, waana tusaalaha waddankan Portugal buu yidhi. Marka ninkan ama odagu cumad, laakiin Ronaldo Euro inuu iskeeni doono laga yaabaa da 43 meelaha ka. Waa Ronaldo oo tan markuu ka tegay Juventus 8 sano laga joogo caawa. Juventus markuu ka tegay ilaa iyo maanta Juventus wax isku daytamaan ku guuleysan, zero marayaan. Waa Juventus xoog ku haystay Serie A, labo isaguna la qaaday runtii. Intaasu waa inta waxaa leeyahay inkaarta macalin walbo oo hogaamiye Everton baa soconaysa inuu koob adduun ka soo harayo. Ancelotti, macalinkan Portugal hadda laga raacday, Roberto Martinez iyo Ronald Koeman waa macalimiin soo maamuli jiray kooxda Everton. Intiiba Brazil, Portugal iyo Holland ay wadeen way hareen. Waxaa lagu leeyahay waa inkaarta kooxda Everton ee World Cup-ka, macallimiintoodii way soo baxeen. Ancelotti wuxuu maamulayay Everton 2009kii ilaa 2021. Martinez wuxuu hogaaminayay 2003 ilaa 2016. Netherland wuxuu macalinkeeda Koeman Everton wuxuu soo joogay 2006 ilaa 2017. Marka wuxuu leeyahay nimankan inkaar baa ku dhacday. Ancelotti tababaraha Brazil uu sii wataa, Koeman waa iscasilay, Martinez qudhiis isna waa ka tagay shaqadii tababarnimo. Kuwa ka waa sababta saacad ugu dambeeyay aad arkaysay qudhiisa Romario inuu dhahay, "Haddaan ahaan lahaa wuri mas-uuliyiinta ugu sarreeya Brazil, shaqada waa ka racdayn lahaa wuri Carlo Ancelotti." Wuxuu wuri flop ayuu ka dhigay wuri Seleção World Cup-kan, waxba maynu ka qaban buu ku leeyahay runtii. Cafu wuxuu leeyahay buuq aan iska dhaafno. Jiilka maanta jira Brazil wuxuu leeyahay runtii ha ka fikiraan buri World Cup-ka 2030, xilli la niyay jaba la ooyo la isku buuq lama joogri, aan ka fikirin World Cup-ka 2030. Mid kale wuxuu qabaa finish in World Cup-kaas hogaamin doono Brazil 2030 oo muhiim uu noqon doono. Waa ninkan ninka Cafu, ninka ku guuleystay World Cup weeyaan 94 iyo 2002dii weeyaan. Marka mida kale wuxuu cambaareeyey ama uu ka digayaa cayaartooyga Brazil u dhashay inaysan aadin horyaalka Premier League, yacni ka digaya. Wuxuu leeyahay horyaalkaas waa horyaal ciyaaryahanada la buubuuniyo. Wuxuu leeyahay aniga 2003 hadalkaas yiri xataa wuxuu yiri waxaan ka cabsanayaa wuri ciyaartooyga Brazil ee ku qulqulaya horyaalka Premier League, inay ciyaaryahannadeena Brazil ay horyaalka Premier League ka ciyaaraan waxay keeni doontaa wuri jaaniskeena inuu yiraahdo in ku guuleysano World Cup. Maxaa yareena jaaniska? Wuxuu yiri ciyaartooyga Premier League jooga waa la buunbuuniyaa, markaas ay waxay iska dhigaan waxaynu ahayn. Marka wuxuu yiri haddii ciyaartooygeena Premier League ay naga aadaan World Cup ma qaadi doono, maxaa yeelay labadoo maalin waa la buunbuuninaa. Kadib waxaad fiiri kii hadda oo weeryaanka ahaa oo halan la tartamay Premier League Brentford u ciyaaray, intuu ka baxay hadda Brazil markii la tagay, Abi Paqueta wutuu iska laabtay, abi maxaa la lahaa kuwan kale meelaha joogjooga Richarlison waa laga soo tegay. Marka Brazil wax lama hayso. Marka wuxuu Liga ka fiican buu Liga ciyaartooyga lama ama lama bubuuni yiri ee kooxu ayaa laga hadlaa, laakiin halkan wuxuu yiri ciyaartooyga waa laga badbadinaa wuri, cirkaas isgelinaa wuri, kadib kabweyn iska gashanaa. Marka wuxuu yiri intii ciyaaryahannadeena ay Premier League aadayaan buri oo la bubuuninayo waxba ma keenayaan buri. Nabadgelyo.